Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Marka koowaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mahadoo dhan iska leh, Allahaasoo naga dhigay dad muslimiin ah, na amrayna inaan wixii wanaaga oo samaanana is amrno oon isku sheegno, wixii xumaanana aan iska reebno. Waxaan rabaa fariintani aan u diraya waalidiinta guud ahaan ee qurbaha caruurta ama ubadka ku korinaya. Gaar ahaan waxaan fariintan u diraya waalidiinta ku nool gobolka Minnesota. Waxaan rabaa fariin guud iyo mid gaar ahba inaan diro. Fariinta guud waxaa weeyaan ubadka qurbaha ku koraya oo aynu korinayno oo aynu rabno insha Allahu tacaala inay naga dhaxlaan diinta iyo dhaqanka iyo kartida, waxaa hortooda taalla laba caqabadood oo aad iyo aad u waaweyn. Labadaasi caqabadood haddii ay ka gudbaan ubadka qurbaha ku koraya way badbaadayaan. Caqabada koobaadi waa shubuhaad waxaa la yidhaahdo, oo macnaheedu tahay in caruurtani aysan fikirkooda ama maskaxdooda aysan gelin afkaar khaldan oo aan ka turjumaynin diintooda iyo dhaqankooda iyo taariikhdooda. Waayahana waxaa badan social media ha noqoto, ha noqoto YouTube-yada, ha noqoto bugaagta waxaa loo dhexgelinayo, shubahaad badan oo rabo caruurta in diintooda shaki looga geliyo, dhaqankooda shaki looga geliyo ayaa socota. Arrintaas marka waa inaan ogaano ka waalid ahaan ubadka aynu korinayno shubahaadkaasi caruurta khatar bay ku yihiin. Midda labaadii caruurteena, caqabada labaadoo haddii ay ka gudbaan ay badbaadayaan waxaa weeyaan waa shahawaadka, waxyaalaha balwadda weeye, ama ha noqoto daroogada ama dumarka ama wax kastoo naftu ay jecesho xaaraan ah oo dhalinyaradu ay ku dhacayaan. Marka waxaa la yidhahdaa waa shubuhaad iyo shahawaad. Waalidkaas marka waxaa loo baahan yahay inuu la yimaado qorshe ah caruurtani inuu labadaasi, maadaama uu korinayo labadaasi caqabadood ama cudur, sidii caruurtani ama ubadkeena uga badbaadi lahaayeen falankeeda inaan qabanno. Midda shubuhaadka waxaa lagu badbaadin karaa caruurta in diintooda la baro intay yaryihiinna, Qur-aanka la baro, diinta Islaamkana la baro, asaasiyaadkooda la baro, in la baro cidday yihiin, Rabbigood, khaaliqooda in la baro. Qofka hadduu Rabbigiis yaqaano wuu garan karaa noloshan iyo jiritaankan kaalinta kaga aadan. Qof wuxuu noqon karaa qalbigiisa Ilaahay subxaana watacaala ku xir. Marka caruurta inaan Rabbigood barno, cidda ay yihiin, islaamnimadooda inaan barno, dad muslimiina inay yihiin inaan barno, adduunka sababtay u joogaan, meesha ay ka yimaadeen iyo meeshay u socdaan, in asaasiga diiniga ah ee fahamka ee diinta ahi ee caqliga su-aalaha uu qabo ka jawaabaysa in caruurta aynu barno waa laga maarmaan. Luuqadii markaa ku fahmayaan, ama English ha noqoto ama af Soomaali ha noqoto, luuqad kastoo caruurteena asaasiyaadka diinta loogu barayo inaan ku barno waa laga maarmaan. Qodobkaasi waxaan rabaa inaan ku xijisiyo qodobka ah shubahaadka. Shubahaadka balwadda noocyadiisa kala duwan waa cudur qalbiga kuma dhace, caqliga kuma dhace, qalbiga ku dhaca. Taasina waxaa caruurta looga badbaadin karaa in caruurtani tahaaratu nafsi in la baro, taskiyada oo Alla kacabsiga, taqwada qalbigooda in laga buuxiyo. Labadaasi caqabadood waxaa keliya caruurteena Ilaahi subxaana watacaala uga badbaadin karo bacda towfiiq illahi waxaa weeyaan in waalid kasta iyo guri kasta iyo qoys kastaba ay qorshe la yimaadaan, community kasta iyo jaaliyad kastoo meesha meel ku noolna inay ogaadaan labadaasi caqabadood waa laba caqabadood ay u baahan yihiin qorshe inay kala yimaadaan. Caruurtu markay yaryihiin dugsiyay aadaan, waana arrin fiican, macalimiinta iyo waalidiinta iyo dadaalkaasi Allah barakeeyo. Lakiin carruurtu markay soo yaro weynaadaan oo 14 iyo 15 iyo 16 ay iskuullada galaan, badanaa caruurtaasi waxaa laga yaabaa inay weekendiyada guryaha iska joogaan. Waalidka waxaan xusuusinayaa caruurta hadday weynaadaan oo high school ay gaadhaan, machad baa jira, macaahid baa jira. Isku day masaajida kugu dhow inaad u tagtood fiiriso caruurtaasi dhalinyarada maxaa barnaamija loo hayaa, barnaamijkaasi ku qor, si inta high schoolka ay ku jiraan cala alaqal diintooda si asaasi ah loo baro, si hadhow shubhaadka collegeka ama jaamacada ay ku arki doonaan si uga badbaadaan. Annaga masaajidka Abubakar machad baanu leenahay oo carruurta markay dugsiga kasoo weynaadaan loogu talagalay. Waxaana ku dhignaa masaa'il badan oo asaasi ah. Qasadka iyo hadafkuna waxaa weeyaan caruurta in labadaasi cudur sidii oga samate bixi lahaayeen aan barno, waa shubuhaadka iyo shahawaadka. Waxaana rajaynaya masaajidada badan inay barnaamijkaas kale ay leeyihiin. Muhiimadda waxaa wey, waalid oo caruurta aysan guriga ku fadhiyin ee soo baxo, masjidka imow, dadka la hadal. Haddii caruurtaasi shubuhaad ama shahawaad ay la daala dhacayaanna, soo bax oo isku day inaad adigu aad daaweyso. Haddii ay kaa xog badan yihiinna, dib masaajidii iyo communitiga oo la soo noqo. Qof keligii noolaan kara ma jiro, community baynu nahay. Waa inaan dib iskuu soo noqonnaa oo dugsiyadeenna adkaysanaa, macaahideenna adkaysanaa, masaajideenna adkaysanaa. Hal doon ayaynu saarannahay oo hal cunug hadduu naga hallaabo ama shubha ay ku dhacdo ama shabha uu khadka uga baxo, arrintaasi annagu dhan ayayna saameynaysaa.
Arrintaasi marka waa arrin guud oo aan raba insha Allahu tacaala waalidiinta dhammaan inaan xasuusiyo. Ubadkani qurbaha ku koraya waxa keliya ku badbaadi karaan waa in islaamnimadooda la xoojiyo, dhaqankooda la xoojiyo. Taasina waxay nooga baahan tahay dadaal. Sida adduunka dadaalka aan u gelinayno oo guryaha aan u dhisanayno, lacagaha aynu u raadinayno, waxaasoo dhan ka muhiimsan inaan ubadkani soo koraya inaan loo daynin dadkaas raba caruurtani diintooda iyo dhaqankooda inay bedelaan. Ubadkeenna haddii uu badbaado, mustaqbalkeenna wuu badbaadayaa. Haddii ubadkeenna khatar uu ku jirana, mustaqbalkeenna mugdi buu ku jiraa. Qodobka labaadi waxaa weeyaan waa arrinta waayihii dambe Minnesota kusoo badatay, oo ah dhalinyaro xilliyadii ugu farxadda badnayd, ama ciidaha ha noqoto ama ha noqoto maaragtay xilliyada qalinjabinta, inay rabshadooyin khatar amni ah dadka meeshaasi yimaada gelinaysa inay ka dhacaan. Waxaan arrintaasi ka dhahayaa, waxaan codsi u dirayaa dhammaan dadka community leaderska ah ama communityga arrimahooda ka hadla in si deg dega laiskugu yimaado, arrimahana looga hadlo. Caruurtani dhibka ay geysanayaan dhib iyaga ku eg bes ma aha, communitygoo dhan ayuu dhib ku yahay, waalidiintoo dhan buu dhib ku yahay. Inaan dhammaanta intaan isnimaano inaynu ka fikirno caruurtani sidee arrimahaasi oga samata bixin karnaa waa laga maarmaan. Fariintayda kale waxaa weeye, qoys kasta waxaan ka codsanayaa oo si lilaahi nasiixa ah in caruurta aynu barno ixtiraamka, inaynu barno dadka inay aan ku dhex noolnahay inay ixtiraamaan, inaysan cidna u gacan qaadin, cidna inaysan caayin, inay noqdaan dad qiyamka islaamka iyo akhlaaqda islaamka ka turjuma markay bannaanka usoo baxaan. Waa arrin waalid kasta dusha ka saaran caruurtiisa iyo ubadkiisa inuu ku barbaariyo. Caruurta Allah noo badbaadiyo. Ciddii shubahaad qabta Ilaahay ha ka caafiyo, ciddii shahawaad qabtana Ilaahay subxaana wa tacaala Allah ha ka caafiyo. Annagana dhammaanteen Ilaahay ha naga dhigo dad ubad iyo community iyo dad waaweyn iyo waayeele iyo hooyooyin iyo aabbayooyin isku xidhan oo ubadka soo socda arrimahooda si wada jira oga tashada. Dhammaanteen Allah naga dhigo, Allahna badbaadiyo. Way jiraan dad isku daya communityga inay sumcad xumeeyaan, laakiin waxaan aaminsanahay haddaynu midaysannahay, arrimaheennana si saxsan oga hadalno, cid kastoo dulmi nagu wada ama magac xumo nagu wada marnaba ma guulaysanayso. Ilaahay wixii dhib ha naga ilaaliyo, wixii annaga naga khaldanna kuwii iska saxa Ilaahay ha naga dhigo. Hada wasali allahuma wasalam cala nabiyina Muxamed. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.